Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa shan xanuun oo lagaga raysto cunista afakaadhaha. Xanuunka koobaad waxaa la yidhahdaa heart palpitation ama irregular heart beat, waa garaaca wadnaha oo khalkhala, garaaca wadnaha oo si saayida u khalkhala. Waxaad kaga raysanaysaa isticmaalkaad isticmaasho ama cunistaad cunto afakaadhaha, sababtoo afakaadhuhu waxa uu qani ku yahay oo uu leeyahay macdanta lagu magacaabo potassium. Xanuunka labaad ee isagana lagaga raysta waxaa ka mida muscle weak, murqahaaga oo daciifa, murqaha oo si saayida u daciifa. Haddii aad isku aragtay, isticmaal afakaadhaha. Isna waxaad kaga raysan doontaa markaad isticmaasho afakaadhaha murqahaaga daciifay, oo waxa uu leeyahay macdantaas potassium oo sidoo kale u wanaagsan murqaha xoojintooda. Xanuunka saddexaad waa loss of appetite, waa appetite-ka, nafsadda cuntada aad ku cunto oo kaa lunta, appetite-kaoo kaa xumaada, cuntadaad cuni weydo, cunto qaadashadaada oo liidata. Haddii aad isku aragto, waxaad isticmaasho afakaadhaha. Afakaadhuhu waxa uu leeyahay macdan lagu magacaabo magnesium oo ka qayb qaadata in appetite-kaagu uu roonaado oo uu fiicnaado. Waxaa kaloo qofku uu isticmaali karaa, haddii aanu gaastari lahayn ama laabjeexan lahayn ama aanu markaas wax calooshiisa dhibaya aanu lahayn, in basbaaska organic-ga ah ee dabeeciga uu cuntada ku darsado markuu appetite-ka doonayo inuu qaab natural u soo celiyo. Xanuunka afraad waa constipation, waa xanuunka bulsho ahaan aynu u naqaano calool fadhiga ama calool istaagga, ee qofku aanu suuliga tegaynin, haddii uu tagana waxba aanay ka imanaynin xagga dambe. Xaaladdaas haddii aad ku jirtana, waxa habboon inaad isticmaasho afakaadhaha. Sidoo kale dee cuntooyin badan oo kale ayaa iyagana qofku isticmaali karaa, oo waynu ka hadalnay waxyaabaha caloosha lagu socodsiiyo, in badan baynu dhinacyo fara badan ka eegnay, laakiin afakaadhuhuna wuxuu ka mid yahay qudaarta daweysa ee meesha ka saarta calool istaagga. Xanuunka ugu dambeeya waxaa la yidhahdaa abdominal discomfort. Abdominal discomfort wax badan baa keeni kara. Waa qofka oo uurku jirtiisa aanu raaxo ka dareemayn ama qofka oo uurku jirtiisu ay xanuunayso. Tusaale ahaan, waxaa keeni kara in cuntadiiba aanay kaa baxayn oo cuntadii ay kugu taagantay. Abdominal discomfortiga way ka qayb qaadan kartaa, way keeni kartaa. Waxaa keeni karta in digestive systemkaagu aanu saxsanayn oo dheefshiidka cuntada ku dhacayaaba aanu wanaagsanayn. Waxaa kaloo iyaduna keeni karta in dee nabara caloosha aad ku yeelatay oo stomach ulcers ay jiraan, oo nabarada caloosha waxaa ku sameeyana iyadana waynu ka hadalnay, muuqaalo kalena insha Allah waa ka diyaarin doonaa, laakiin iyadana waa mushkilado kaloo caloosha ku yimaada. Waxaa kaloo iyaduna keeni karta in markaa caloosha aad raaxadarro ka dareento naqas caloosha isku xidha, bloating waxa la yidhaahda, in calooshaada ay dibiro inay kugu jirto oo naqas hawo iyo gaas inay caloosha iska buuxsanto ayaa keeni kara. Waxaa kaloo iyadana keeni kara qofka oo dee cuna cuntooyin kala duwan, isla markaana dee qaata overdose ama xaddi saayida cuntadii ka qaata, way keeni kartaa. Waxaa kaloo iyaduna keeni karta, marka laga hadlaayo in caloosha aad ka dareento raaxa darro, in markaas ay jirto cuntooyinka aad ku leedahay in ay calooshaadii aanay si fiican u jiidin, ama cuntooyinka jidhkaagu uu diido, ama cunto markaas wakhti dheer kugu qaadanaysa in dheefshiidkii uu shiido oo aan ama si fiican loo karin, ama cuntooyinka inta badan galka iyo gaska leh oo dadka qaar iyaguna ku keenta raaxadarra dhinaca caloosha. Kuwaas ayaa qofku markaa uu isku arkaya.
Kuwaana haddii aad markaa isku aragta arrintaana oo afagaadhaha aad isticmaashana, iyadana waad kaga raysanaysaa biidni Illaahi tacaala. Isticmaalkiisa inaad joogtayso ayuunbaa kaa xigta. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.